Aabe ayaa habeen habeenada ka mid usoo galay wiil yaroo markaas uu dhalay oo dhalinyar ah. Dhalinyarta dambe, moogtahay, moobilada aadka, moogtahay, ugu falan. Horta dabcan dee wax moobiladu dhalinyartun ku saabsan maahay, dadka waaweynba waa la wadaagaan, laakiin dhalinyartu dee wuxuu, moogtahay, iyagoo caqli badanoo maamulo ma lahayn. Wuxuu usoo galay marka wiilkiisi yaraa oo moobilkiisi yaraa haysto, moogtahay, kelibiskaad yar saas u wado, mar qoslaya, mar murugsan, mar aad ugu fiirsanaya, marka uu shanqar dareemo yani hoosta gelinaya moobilkii oo qarinaya. Deedna aabahii marka intuu soo ag fadhiistay wiilkiisii, ma uusan samayn sida hadda aabayaal badan ay samayn lahaayeen, inay qaar soo qaataan oo moolka ka qaadan oo dilaan oo moogtahay. Ma uusan samayn. Intuu soo ag fadhiistay ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, ma taqaanaa?" buu ku yidhi, "badda?" Wuxuu ku yidhi, "Haa." Yani wiilkii markuu arkay dee aabihii si moogtahay ula hadlaya saaxiibnimo ah, wuxuu ku yidhi, "Haa." Wuxuu ku yidhi, "Moobilka ama internetku, wiilkaygiiyo, waa sida badda oo kale. Badda maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxyaabaha adduunka ugu qaalisan, lu'lu iyo macnihii alaabtii dee ugu qaalisnayd baa ku jirta. Dhinaca kalena waxaa ku gadaaman halis oo dee waad ku qarqoomaysaa, naftaadaad ku waayeysaa." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan garanayaa niman yacni inta ay moobilkaasi iyo mawjadahaasi badda saa u galeen markii dambe salaadii ka tegey. Waxaan garanayaa," buu ku yidhi, "gabdho wanaagsanaa oo sharaf lahaa oo dhowrsanaayo oo xishood badnaa oo intaa internetkaa soo galeen, yacni internetku xishoodkoogii gobol gobol uu waxday ilaaya markii dambe ay gabdhihii iyagoo dee moogta waxyaabaha hadda kuwa ugu badan dee moogtahay social media meelahaas aad ku arkayso noocaas oo kale ah." Dabcanna waagii social media soo baxay dadkii yaqaana yaqaanee, waagii ugu horreysay Gmail wax la yidhahda la isticmaali jiray, Facebooka kusoo yaro xigay. Waqtiyada qaarkood xitaa qofka sawirkiisa in la hela aad bay u adkaan jirtay. Markii dambe marka Instagramka iyo alaabtan TikTok iyo balaayada markay yimaadeen ayaa moogta waxaa la bilaabay sawirro iyo statusyo iyo fiidiyoyo iyo moogta halkaas baasho ka dhacday. Marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan garanayaa gabdho intay mawjadahaasi internetka saa u galeen xishoodkoogii, gabadhna haddii xishoodkayga weydo dee wax u haray ma laha. Waxaan garanayaa," buu ku yidhi, "dhalinyar saadaasoo kale ahayd oo moogtahay wanaagsanaayo, sharaf lahaayo, diin lahaayo, akhlaaq lahaa, oo kilibis yaryari ay sabab u noqdeen inay nolosha ka dhacaan. Marka hore waxaa loo soo galayaa si yacni kaftan iyo baashaala, laakiin marka dambe mawjadaas way qaadanaysaa." Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygii oo haddii aad internetka wakhtigaaga siiso, yani saacado ka mid ah haddaad siiso, cimrigaaga oo dhan buu qaadanayaa." Dabcan waan dareemi karnaa maanta dee dhalinyarta marka laga soo tago, xitaa dadka waaweyn, imise saacadood baad maalinta internet isticmaashaa haddaad xisaabiso? Waxa weeyaan noloshaada lamana dareemayo. Wuxuu ku yidhi, haddii aad indhahaaga u furtana qalbigaaga ayuu qaadanayaa, oo dee moogta wax laiska dayn karo ma aha. Wiilkii yaraa markii ugu horreysay moogta aabbihii iyo dee saa ula hadlayo, xujooyinkuna waa wuxuu dee moogtahay wada ogyahay. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, wax kasta oo meeshan aad ka daawanayso oo yacni aad ku qosasho kama dhigna inay ku farax gelinayaan. Wax kasta oo aad meeshan ka daawanaysaana macnaheegu ma ah wax xaqiiqa inay yihiin, ee waxaan badankoogu waa tamthiil. Yacni muuqaalada adduunka hadda inta ugu badan waa wax la jilo jiliin, dad baa ku shaqaysto, lacaga ku qaata. Waxaan inta badan waqtiga naga lumayo oo moogtahay maskaxdeena, iimaankeenii. Qolyo kale oo kambaniyo oo faafiyeena lacaga badan bay ku bixiyaan si ay dadka akhlaaqdooda iyo diintooda u baabiyaan." Marka wuxuu ku yidhi, waxaan aad daawanayso ood ku qoslayso macnaheegu ma aha in maxay yacni aad ku farxayso. Hadha waxaa laga yaabaa inaad saacadda saa u egto, tiraahdo waqti badan baa iga dhacood, murugooto, adoo murugaysan aad ka seexato. Deedna tusaale usoo qaato, wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygo, haddii aad daaqadda gurigaaga ama albaabka gurigaaga aad wax walba u furto, maxaa ka soo galaya?" Wuxuu ku yidhi, de waxaa ka soo galaya boorka ugu yar oo cayayaanka ku xigo, oo mararka qaarkoodna tuug baa ku soo galaysa. Deedna wuxuu ku yidhi, haddaba adigu sidee qalbigaaga aad kilibiskaa yaryar yacni ugu furaysaa? Wiilkii markii ugu horreysay ayaa markaasi xujooyinkaas ay ku socdaan, qofka la hadlayna waa aabihii, moogtahay si saaxiibnimo ah yacni ula sheekaysanaya. Deedna waa u soo gabagabeeye, wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, ka digtoonow inaad moogta waxyaabaha si xaaraanta ah iyo muxaramaadkaas aad la qabsato, heer aad ka gaadho in waxyaabihii xaaraanta ahaa ay marka dambe caadiba kuu noqdaan. Ka digtoonow," buu yidhi. "Qarqoomid badda lagu qarqoomo waxa ugu daran," buu ku yidhi, "midda aad qarqoonto yani adiga oo qoslaya." Dee dabcan baddana waa kii ugu soo tamthiiliyey ama ugu soo mithaaliyey internetka. Marka wuxuu ku yidhi, inaad badda ku qarqoonto adigoo qoslaya yani wax ka xun ma aysan jirto. Wiilkii markan oohin baa kusoo istaagtay qalbigiisii. Ciyaalkuna waxa weeyaan haddii xogay loo yaro galaad celiyo, moogtahay si loola hadlo, waxa weeyaan markaaba iska qaadanayaan intii moogtahay tashadud iyo dagaal iyo moogtahay xoog lagala hor iman lahaa. Deedna markii ugu horreysay ilmo ay kusoo istaagtay, moolkii buu damiyey oo iska dhigay. Habeenkii ugu horreysay moolkiisa waqti hore uu damiyey. Kadibna su'aal buu wiilkii yaraa isweydiiyey. Wuxuu isweydiiyey, horta internetkan ma aniga isticmaala mise internetku isaga ayaa aniga isticmaala? Su-aashaasoo habeenkii marka wiilkii yaraa uu ku seexday. Waa su-aal mudan marka inaan yacni isweydiino. Dabcan dadka waaweynna way isticmaalaan, laakiin dadka waaweyn de wuxuun haddana mabaadi'da iyo afkaartaasi iyo waxyaabahaasi badanaa ku socda waxbay kala miisaami karaan, ay kala sooci karaan wixii sax iyo wixii khalad iyo wixii anshaxumo ah. Dhalinyartu laakiin waa meesha hadda Yani waxa weeyaan ummaddu ay ka baaba'ayso. Waa meesha dadka, yani dadkii mudnaa inay meesha yimaadaan oo dadka u caqli celiyaana ay moogtahay dee dhinaca kale kala soo horjeedaan oo wixii dagaal iyaha isku dayaan inay xoog kaga celiyaan, dhalinyartiina moogtahay ay ku socdaan. Sidaan hore soo sheegnayna, dee kambaniyo waaweyn oo adduunka moogtahay lacago intaas malaayiin dollar ku bixiya ayaaba ujeedadoodu waxay tahay in markaasi dhalinyarta la fasahaadiyo, in dhaqanka la biiyo, in diinta la baabi'iyo, in moogtahay dadnimada iyo wadan jacaylka wadaniyadda iyo waxaasoo dhan in la baabi'iyo oo dadka duni kale oo mala awaal ah loo sawiro. Laakiin waxa ayaa fahmaya qof caqligiisu bislaaday oo wax fahansan uunbaa fahaya. Cunug yaroo moogtahay 15 jir ilaa 20 jir u dhexeeya, yani waxay aad bay u adagtay waxa inuu kala soco. Muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin macalinkiinni Macalin Khadar. Mar walba dee wanaag bidin la daba socda. Haddana pageka ma aqaan kale waxuun bay si u yar tahay moogtahay soo raaraacistiisa iyo engagementgiisa iyo like iyo sharetiyo iska. Waxaa laga yaabaa inuu dad moogtahay anfaco, dhalinyar yar yaroo moogtahay saas oo aan wax badan fahansanayn. Muuqaalka sii foge, xaqiisa sii. Muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum.